Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo mar kale ku celiyey go-aanka ka dhanka Genaraal Jimcaale, sheegana in go-aan ay ku qaateen isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee xilliga kan hogaaminaysa maamulka Puntland in gebi ahaanba aan la ogolaa karin sidii go-aanka hore loo soo saaray saraakiil ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin iyaga matelaysaba inay soo gaaraan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaana uu sheegay Genaraal Jimcaale inuu ka mid yahay saraakiisha ka tegay dhinaca Puntland ee u weecday dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaas daraaddeedna aysan jirin sabab gaara oo arrintaasi looga soo dhex saaro saraakiisha kale ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa mar kale eedeyn kulul u jeediyey hogaanka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyey inay gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan nidaamka dowliga ee dalka ka jira. Waxa uu sheegay in xilliga kan loo baahan yahay guud ahaan in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee waktigooda uu dhammaado, suu hadalka u dhigay, ay u turaan dadka iyo dalka, ayna ka hortagaan dhibaato kasta oo waxyeello u geysan karta ama dhib weyn ku abuuri karta xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Genaraal Jimcaale oo la sheegay kulan ballaaran oo ku yeeshay gudaha magaalada Laascaanood, kaasi uu la galay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kula sugan gudaha magaalada Laascaanood iyo hogaanka sare ee Waqooyi Bari, inuu aakhirkii go-aansaday inuu tago magaalada Garowe. Wuxuu ballan qaaday Genaraal Jimcaale saacadaha soo socda inuu tegi doono magaalada Garowe, sifada uu rabaha ku tage. Xaalka magaalada Garowe oo maanta aada u kacsan, gaar ahaan wadada isku xirta Laascaanood iyo sidoo kale Garowe, ayaa waxaa laga dareemayaa abaabul xoogan oo dhaqdhaqaaq ciidan ah. Dhanka kale, ciidamada Danab ee ku sugan magaalada Garowe waxay u sheegeen odayaasha dhaqanka haddii aysan xal hayn ay ku keenayaan Genaraal Jimcaale gurigiisa iyo halkii uu ku noolaa ee magaalada Garowe ee ciidanka uu xukumanaya ay joogaan, in waxay ka bilowda saacaddan iyagu ay doonayaan, qofkii xabad ku ridana ay la dagaalami doonaan. Mas-uuliyaddana waxay sheegeen saraakiisha hadashay inay qaadi doonaan qof kasta oo iyaga oo jidkooda maraya, cidnana aan xabadaynayn, dagaal kala hor timaada. Odayaasha dhaqanka ayaa xilliga kan wajahaya culayska ugu badnaa ee deegaanada Puntland, kaasi oy kaga ehel la-yihiin, ayna ilaa iyo hadda xog ay ka la-yihiin Siciid Deni aqbalaada, taasoo ku aadan inaan xal iyo xabad la kala doorto. Waxaana u muuqata Siciid Deni iyo maamulkiisu inay doorteen xabadda. Dhanka kale, waxaa soconaya abaabul xoogan oo ka jira dhinaca magaalada Gaalkacyo, waxaana warar hoose ay sheegayaan in Genaraal Jimcaale ay suurtagal tahay in Puntland oo hadda ka soo galo dhinaca magaalada Gaalkacyo. Xogo sheegaya ayaa jira maalmihii ugu dambeeyey in dowladda federaalka ay Soomaaliya isku dayday in dhinaca Galmudug ee Gaalkacyo laga soo geliyo marka hore, kadibna loo gudbiyo dhinaca Puntland, laakiin maamulka Galmudug ayaa sheegay inaysa iyagu marnaba doonayn inay ku dhex qasmaan xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa amniga udhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dadka reer Puntland ee iyagu waxyaabaha kala duwan isku haysta. Laakiin sida muuqata, magaalada Gaalkacyo ayaa dhinacyo kale laga soo gelinaya Genaraal Jimcaale, kadibna halkaasi waxaa amnigiisa iyo gacankuhayntiisa la wareegi doonaa ciidamadii dhowaan ku dhawaaqay inay isaga baxeen maamulka Puntland. Warar ayaa sheegaya in ciidamo xoogan oo ka baxay Gaalkacyo Galdogob ay ku wajahan yihiin deegaano la sheegay inuu imaan doono Jenaraal Jimcaale, kadibna uu soo geli doono deegaanka Puntland. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa, sidoo kalena waxaan halkan kugu soo baahin doonaa codka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deniye. Fadlan haddii aad hore noogu soo biirin, hadda nagu soo biir oo subscribe iyo like iyo share noo sii page-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Halkan waxaan u joognaa waa inaan idin soo baahino xogo dhammaystiran oo ka hadlaya guud ahaan geyiga Soomaaliya. Waa hagaaga. Magaalada Garowe waxaa ka taagan xiisad aada u culus. Waxaa jira khilaafyo xoogan oo aada isu soo taraya. Waxaa jiro hadalla muujinaya in ay colaad muhurto noqotay in Genaraal Jimcaale uu yimaado deegaanada maamulka Puntland. Maamulkii Puntland waxa ay ku wareersan yihiin Genaraal Jimcaale horta ma Gaalkacyo ayuu tegayaa oo jihada Gaalkacyo ayuu kasoo gelayaa Puntland, ma waxau kasoo gelayaa dhinaca Garowe, xageebuu kasoo gelayaa? Waxaa aada loogu wareersan yahay jihada uu ka imaan doono, waxaana la sheegay inuu ka wareegsaday hoteelkii iyo goobtii Laascaanood Lagu ogaa ee xogtiisa iyo xuuraankiisa ay helayeen sirdoon gaar ah ay u xil saarteen maamulka Puntland inay dhaqdhaqaaqa Genaraal Jimcaale ay la socdaan. Waxaana arrintaasi ay culays weyn ku keentay inay ogaadaan xogta Jimcaale iyo xilliga kan tillaabooyinka uu qaadayo. Jimcaale oo ogaaday hoteelka uu deganaa inuu yahay hoteel xogtiisu ay baxayso oo ay gaarayso maamulkii Puntland, dhaqdhaqaaqiisana si dhab ah loola socdo, ayaa guud ahaan bedeshay meeshii oo ku sugnaa. Haddana waxaa la leeyahay waxaa shaki badan laga qabaa Jimcaale inuu weli gudaha ugu jiro magaalada Laascaanood iyo inuu Laascaano isaga tegay oo uu meelo kala aaday. Xogaha soo baxaya ayaa xaqiijinaya in Genaraal Jimcaale qorshihiisa ugu weyn uu yahay saacadaha soo socda siduu ku tegi lahaa deegaanada Puntland. Xogo badan ayaa xaqiijinaya in ciidamadii ugu badnaa ee ku sugnaa gudaha magaalada Garowe ee Danab iyo BSF ay ballan ku qaadeen haddii aan xaaladda xal nabadeed iyo wadahadal iyo in la wada hadlo aan lagu dhammayneyn, ay iyagu iskood u soo baxayaan, Genaraal Jimcaalena uusan go-doon dambe ka ahaa doonin magaalada Garowe. Arrintaas waxay mar kale kicisay xaaladii ka jirtay deegaanka, waxayna u muuqataa mid aada uga sii daraysa xiisadaha cakiraa ee muddooyinka ugu dambeeyay ka taagnaa deegaanka, taasoo la odhan karo waa caadifadii ama culayska ugu badnaa ee muddo dheer ay wajahaan hoggaanka sare ee maamulka Puntland. Hadallada kale ee soo baxaya ayaa xaqiijinaya in odayaasha dhaqanka naftirkooda ay ku kala qaybsameen sida loo wajahayo xaaladda deegaanada Puntland. Qaar baa waxay leeyihiin war xaalka aan u wajahno in Saciid Deni aan xakamayno, Jenaraal Jimcaalena aan xakamayno, xaaladdana si nabadeed lagu wajaho oo Saciid Deni la ogolaysiiyo inuu isaga leexdo, Jimcaale ha yimaado magaalada Garowe, Jenaraal Jimcaalena aan shardi kula galno inuusan magaalada colaad iyo dhibaato iyo mashaakil uusan ka abuurin. Wixii intaas ka dambeeya marka uu yimaado Garowana aan sii anba qaadno siyaabaha kale iyo tillaabooyinka kale ee la qaadi karo ee horumarka deegaanka iyo amnigiisa looga shaqey karo. Odayaasha qeybta kale waxay qabaan Jimcaale inuu waxay garab u noqdeen dhinaca Saciid Deni. Qaar kale ayaa jira oo iyaguna garab u noqday Genaraal Jimcaale. Kuwa marka la safan Genaraal Jimcaale waxay leeyihiin Jimcaale xillan kama tegayo, 54aadna dowladda u magacowday, Saciid Deni ma ahan cidda u magacowday, cidda mushaarka ku siinaysa, ciidamo qaran iyo dal dhan ayuu ku matelayaa. Saciid Deni isagaa murashaxa, isagaa u socda deegaanadii Soomaaliya oo idil, isagaa doonaya inuu madaxtooyada Soomaaliya aado. Sidaas daraaddeed taliyo xil loo soo magacaabo inuu hadda isku taago oo isagu berri ka qaadi kara hadduu rabo, wax weyn ma ahan. Ee colaadda ha la joojiyo, Jimcaalena ha loo ogolaado fursad uu ku yimaado deegaankiisa. Kuwa taageersan Siciidanina waxay leeyihiin Jimcaale hadduu yimaado magaalada Garowe iyo deegaanada Puntland laysma huraayo oo dagaal ayaa dhacaya, dagaalkaasna dani uguma jirto bulshaweynta reer Waqooyi Bari. Ee fadlan Jimcaale ha joogo meesha uu joogo ama dib ha ugu laabto magaalada Muqdisho, haddii kale innagaa kafaalo qaadayna amnigiisa, kasoo gelbinayna halka uu jooge, ha noqdo qof reer Puntland ah, heeska casilo xilka uu ka hayo qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaad moodaa kala jabka odayaasha iyo kala qaybsanka odayaasha u qaybsameen saddexda qaybood, qeyb dhexdhexaada, qeyb Jimcaale raacday iyo qeyb Siciidani raacday. Waxaad moodaa inay xaaladda deegaanka ay mar kale aada uga sii darayso. Si arrintaasoo idil aan si fiican usii ogaano, bal aan yaro ku hakanno codka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ugu dambeeye uu jeediyey ee uu kaga hadlaya shir oo kaga qayb galay magaalada Garowe, xaaladaha ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan aada uga xumahay in hadda la leeyahay doorasho qof iyo codaa socota ooba la yaqaan dadka soo bixi doono oo xisbiga guulaysanaya la yaqaan. Yah, dimuqraadiyadda meesha ay gaartay, degmooyin annaga aan majority leenahay, Boosaaso oo ka habeeqa leedahay dhowr iyo toban, maxay lahayd horta, sagaal leedahay, baa xisbi afar leh intuu noo hajaba. Haddii kale waxa waa ka baxaya haddaan la siin baaruur ha la siiyo, ya isaga ha la siiyo. Meelo badanna waa ku dhacda. Marka dimuqraadiyaddii sidaas ahaa, waxaa aada uga xumay hadda marka Xamar baa mar dhegdhegaystaayo, ninka odaga hadda jooga wuxuu leeyahay doorasho qofaysan ma rabno, oo ma qof waaba qofkii oo lugeynaya waxaa sheegaysa hebel baan geeye, hebel baan geeye, yaa markaasaa dhiil la gelaya, hebelow adigu ka tag, hebel baan siinaya. Ma waxaas hadda doorasho ah? Ilaahay nagu dhaarshay. Yaa marka nimayo waxaa haysataan Aniga reeruhu waxay doonayaan waxaan keliya oo dhihi karaa annagaan si fiican wax ugu sharaxin. Dadkan hadda cadaalad darro siyaasadeedoo haysata ma jirto, cid pressure ku haysa ma leh, xorriyaddooda haystaa. Hal qolona waa inii sheegaya, niman gadaal ka abuurbo Puntland waagi hore ma jiri jirino oo aaminsan dalka inay xoog iyo qor ku joogayaan. Wallaahi bilaahi watallaahi naftooda beenu sheega, dalkan qori laguma haysan karo. Hal nin oo qori haysto xoog ku qabsay dalkan ma jiro, laakiin dadka celin lahaa idinka waay. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahayna inuu noo yasiro mas'uuliyadda dalkaanna, dowladnimo loo siman yahay oo qabaa'ilku raalli ku yihiin oo bulshadu ku qanacsan tahay oo sidaa hadda adeegyada qaybtooda igu qanceen igu qancaan dalkan aan gaarsiino waa kari karnaa inteennan haddaan commitmentigaas galno.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad hore ugu dhagaysateen warbixinteenna aad kala socoteen Codka Dalka News 24 ood xilliga kan daawanaysaan iyo hadalka madaxweynaha maamulka Puntland oo ka hadla dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ku gadaaman xaaladda kacsan ee maanta ka taagan iyo maalmihii ugu dambeeyaba deegaanada Puntland, waa fariin adag oo muujinaysa xilliga kan halka uu gaarsiisan yahay xiriirka xumaaday ee ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland iyo guud ahaan xaaladaha ku xeeran Puntland oo muddo dheer ahayd goob si nabada looga naaloonayay, maamulka iyo dadka halkaasi ku noolna ay si dhaba isula falgelayeen, aysana jirin khilaaf bannaanka yaalla, kaasi oo muujinaya in xaaladda deegaankaasi oo ka jira wax carqalada. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintu ma kula tahay inay isku fahmi doonaan xalka deegaanada Puntland? Jenaraal Jimcaale oo xoog ku taga Puntland deegaano ka mid ah maxay sababi kartaa? Siciid Deni awooddiisa uu ku ogaan karo xogta iyo xuuraanka Jenaraal Jimcaale mar kale suurtagal ma u tahay? Jenaraal Jimcaale maxaa ku qasbay inuu isaga guuro hoteelkii iyo goobtii hore lagu ogaa oona u wareego goob aysan cidna ku ogeyn oo aan xogtiisa iyo xuraankiisa lala soco karin? Ma waxaa jira ilaa xogdoon ama ila sirdoon oo kala shaqeynaya Siciid Deni gudaha deegaanada Waqooyi Bari, kuwaas oo xogta usoo tabinayay ku saabsan Jenaraal Jimcaale? Maxaa diidaya inuu dhinaca Galmudug tago Jenaraal Jimcaale kadibna uu soo galo dhinaca Puntland? Maxayse Galmudug u diidan tahay? Waa maxay waxa cabsida ah ee ama xiriirka kala dhexeeya Puntland iyo Galmudug marka laga hadlayo inaan la isu soo gudbin dad deegaanada kale ausa deegaanka kale ogoleyn oo aan la isu soo dhex marin? Qodobadaas ayaad aragtidiina kasoo dhiiban kartaan adinkoo kusoo dhiibanaysaan barteena commentiga kusoo qora Codka Dalka News 24. Haddaad hore noola joogtana waad mahadsan tahay daawade, haddaad hore noola joogna fadlan hadda inagu soo beer, subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Halkani u imaada xog dhammaystiran oo ku saabsan guud ahaan geyiga Soomaaliya. Soo dhowaada.